Gurigan oo ku yaalla xaafadda Baarayan, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, ayaa maanta maamulka degmadaasi waxa uu ku wareejiyey dadkii iska lahaa oo muddo 25 sano ah laga haysay, sida ay warbaahinta qaranka u sheegeen, iyadoo arrintaasi ay qayb ka tahay dadaallo dhowaanahanba uu waday maamulka gobolka Banaadir oo uu ku doonayo hantida dadku ay kala haystaan inuu u kala celiyo. Garaad Siciid Cali Yuusuf oo ah milkiilaha guriga maanta maamulka degmada Yaaqshiid uu wareejiyey ayaa waxa uu ka mahadnaqay tallaabadani uu qaaday maamulka gobolka Banaadir, waxaana uu sheegay in Boosaaso uu uga yimid in gurigiisa uu helo, uuna ku guulaystay, isagoo sheegay in arrintaasi ay muujinayso cadaaladda ka jirta magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Aad baan waxa u mahadsan yahay, salaamayaa guddoomiyaha degmada Yaaqsi, ugu mahadsan yahay dhulkaasoo 25 sano iga maqnaa oo dagaalla badan ka dhaceen oo cadaalad dalka ka dhalatay uu igu soo wareejiyay. Aad buu ugu mahadsan yahay. Ummadda Soomaaliyeedna aad baan u salaamaya, gobolka Banaadirna aad baan u salaamaya, magaala madaxa Muqdishona aad baan u salaamaya.
Salaan kadib, waxaan u caddaynayaa in maanta Muqdisho ay tahay hooyadii Soomaaliya, cadaaladina ka balaabatay. Ciddii haysata wax cad oo dukumiinti ah oo waxeedu xaq yahay habeen laga hayn mayo. Garaadka dhulkiisii waxaa loogu wareejiyey si sharaf leh. Annagu odayaashiisii baanu ahay, nabadoonnadii baanu ahay, si qurux badan oo aanan saxaafadda ku soo koobi karin, laakiin warbixinta aanu ka bixin doonno markii Ilaahay Puntland na gaarsiiyo, Boosaasa na gaarsiiyo, dhul badan ayaannu gaarsiinaynaa. Waxa aannu Muqdisho ku aragnay oo Ilaahay dartiisa aanna waxaannu maanta dee macnaha saxaafadda hadda dadku been bay sheegaan, waxay yidhaahdaan armaqori baa dabada nala kagama hayo.
Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Mudane Cusmaan Maxamuud Cadaawi, ayaa ku wareejiyey garaadka gurigiisa, waxaana uu sheegay in ay qayb ka tahay arrintani dadaalada dhowaanahanba maamulka gobolka uu waday iyo kan degmada Yaaqshiid. Dadka hantida laga haysto ayuu guddoomiyuhu ugu baaqay inay la soo xiriiraan maamulka si loogu soo celiyo.
Maanta waxaan soo fulinay guri 25 sano la heystay, laga heystay garaadkan, Garaad Saciid Cali Yuusuf. Runtii garaad aad loo yaqaan ah, muddo dheerna gurigaas uu jiitamayey. Maantay maasha Allah waan soo wareejinay, waxaan ku wareejinay garaadka markii lasoo xukumay kadib maamulka gobolka Banaadir iyo maaragtay hay-adaha garsoorkaba uu soo maray. Arrintaas waxaan fulinay maantay. Annaga shaqada waa shaqada u taagannahay, waa shaqadayni, nagula ammaani maayo, waa mas-uuliyaddii iyo waajibaadkii aan qaadnay inaan dadka u shaqayno, dadka hantida kala haysta aan u kala qaadno. Sidaas darteed mar labaad, mar saddexaad waxaan u baaqaa shacabka: cadaalad darradii waa dhammaatay, cadaalad ayaa jirta, dhul lama kala haysan karo. Ruux kastoo dhul ka maqan yahay degmada Yaaqshiida, gobolka Banaadir ba looga haysta, inuu soo degdegaa la rabaa. Waa lagu wareejinayaa hadduu dukumentigiisu sax yahay.